Dhaariyey diinta iyo dalka iyo dadka. Horta halkaa kitaabkii toos ayuu dhinac uga marayo, madaxweyneba maaha. Wallay ka tahay haddii si saxa loola xisaabtamo dagaalka lagu oogo, madaxweyne maaha. Kaahana waa u fadhiyaa sharci jebinta, meeluu kaga hadhayaana ma jirto. Waa qodob. Qodobka xiga, ictiraafka dunida waa laga doontaa oo waa idin ictiraafniyo, waa idin ictiraafniyo, safaaraddii wataa iyo safaaraddii wataa garanay, laakiin waxaanu diidnay oo aanan marnaba aqbalayn.
Dadka yaa la tuurin, anigu dadka ma tuurin, dadka yaa la tuurin, ku socda.
Waxaanu diidnay oo marnaba aanan aqbalaynin, aanu nuguna metelin noona wadin, in lagu sawiro Qudus oo la yidhaahdo aan adigoo Afrikaan oo xunoo madoowa koofiyad madaxa ku xejinaya ayaanu kugu sawiraynaa meesha la yidhaahdo Qudus, oo wallaahi dunidoo dhan baa noo diiday oo cinda kaa daba iman doonaan baanu filaynaa, waa caasimadda iyada intaasoo sanaanu lahayn. Waxa uu dhegaysanaya waa qoslaya, xitaa wuxuu ku qoslayaan garan waaye, gidaar iyo gelgelin waa qoslaya. Odag muxuu ku qoslaya? Dhowr jeer baan horta odaygan muxuu ku qoslaya? Odag ma dhibirkaa? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa dhibirkaan. Xitaa anigu isiri waali waa in laga baadhaa. Marajaajis baa hayay odhan jireen, laakiin waa dhibirka, maaha marajaajis. Miyaad aragtay marka dal baan joogaayo qofka iska qoslaa magaca Ilaahay waa xadhig. Markiiba maxkamadda waxa loo waxaad ku qoslaysa gixiisun badaysa, maxaa khaldan? Bal odaygani waxaan uu ku qoslayo waa noocma? Haddii la yidhaahdo Kiristaan baate, wuu qoslaya. Haddii la yidhaahdo waxaa saate, wuu qoslaya. Haddii la yidhaahdo dadkaaga ma la wada dubeeya, wuu qoslaya. War waxa maxaa ka khaldan? Ha ku soo dhowaada haddaba. Nima yahow, waxaa hadlay Xaashi Cabdi abiyo muudka gala, waxba soo gaabin mayni.
Soo koobniyo hadal. Soo koobniyo hadal.
Biyo inaad
Wax daqiiqada ku xidhay Daqiiqada ku xidhay dadka u nidaam.
Muudka naga gal, daaqadda hana qabsanin.
Inaa yar waa ku xidhaya, anaa murku geliya, sug, waa ku siinaya, soo ku 10 daqiiqa ku xidhay.
Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa hadlay guddoomiyaha xusbiga ka ah Maxamuud Salaatullaahi Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu dhisay madaxweyne Cigaal, wuxuu dhisay madaxweyne Siilanyo, wuxuu dhisay madaxweyne Muse. Madaxweyne aanu wadani ma yimaado dalka. Hadduu ka hor yimaadona wallaahi ma sii fadhiyo, wallaahi ma sii fadhiyo. Ilaahay amarkii, madaxweyne Cigaal oo siyaasiga Geeska Afrika lagu xantay isqabsadeen intuu dhisay oo la isku qabsaday arrimo dastuurka ka hor imanaya. Waa idinka daawaday isagoo hal xildhibaan buu ku waayey xilka inuu ka tuuro. Saa Habar Jeclo inta daamanka la qabtay baa la geeyey Ingiriiska oo la yidhi iskaga tagniyo odayga. Hawene Cigaal, war dalkaas Cusaama ay nala joogo, halis baynu ku sugannahay. War waa isagoo yar maanta isagoo ciroolaa. Midda kale dee ciro biyaba muu kabanaya. Ciro waa laga yaabaa inuu reer iyo wax dabada geliyo, waa ninku waa reerkaa, reer aan meeshaba loo joogin, waa reer hebel, waa oo xitaa diinta inta indhaha laga tiro la yidhahdo waa reer hebel, way dhici kartaa. Markaas waxaan idinku soo koobaya, nima yahow, ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaanu u sheegaynaa, annaga odaygaa cambe ahee qosliya naguma matalo. Waxaa 80%-na xusbiga ka taageeradii Somaliland gacantuu ku qabto. Saamaynta khudbadaasaad ka garanaysay shakhsiga saxda ah ee ummaddu wada. TikToka iyo Twitterka iyo Facebook iyo meel kasta haddaad saa u gasho inay xaashaasaa tuurta loogu sida. Waxaa sidaana waa dadkii Somalilanderka 80% ama dadkii Soomaaliyeed. Soomaaliba uma kala hadhin. Dad baan arkaya in xaashi waxa wata dadyowgii Somaliland ka soo horjeeday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Soomaali weyne oo madaxweyne ka ahaa baanu sidanay annagoo Somalilandera. Adeer, ninka xabiibu malyaanka ah Soomaaliya ma kala laha ee daacaddee nadiifta ee xalaasha ah. Siyaad Barraanu sidanay oo 30 sano sii mootan oo aanu ku sidanay waxqabadkiisi iyo karaamadiisi iyo raganimadiisi iyo baarqabnimadiisi iyo khudbadiisii iyo lagjaradii raganimada lahaa ayuu jeedin jiray. Markaanu dib u dhegaysanay aanu ogaanay in gidaar madaxna loogu dhiftaanu cidlo taagtaagannahay. Markaas ninka Soomaaliga ee baarqabka ee hogaamiye ahi Soomaalidoo dhan buu ka dhexeeya. Qaar baa isla meel buu u xidhan yahay iyo gobol iyo meel ayuu u xidhan yahay. Farmaajaanu maalin oo dhan taageersannahay oo u dhashay Gede iyo Garbahaarey ayaanu taageersannahay oo Muqdisho madaxweyne ka soo noqday. Maxaanu u sidanaa? Waxaan aragnay inuu yahay hogaamiye saxa. Markaa hogaamiyaha saxda ama Kililka Shanaad ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Puntland lama kala laha, ama Waqooyi Bari ha joogay, lama kala leh. Firdhiya hadduu hogaamiye saxa noqdo.
Shalay wadani soo intaaba may wadan, intaasoo Soomaaliyeed may wadan shalay wadani.
Intaaba way wateenoo cadowga koowaad ee dalka.
Booskii shalay baan anaguna ku jirnaa dee.
Qodob kalena waanu sheegayaa, intii shalay ay ku tiirsadeen ee dowladood intay cadowga u arkaanba waanu la saaxiibaynaa. Bal waxay qabtaan baa dhammaan intaba cadow bay ku ahaayeen dalka. Ma kol baanu ciidanka laynana annagu, ciidankii boolis, ciidankii qaranka ee dalka waanu la dagaalamayna, halkaa gaadhaynaa may.
Ma gaadhayna anagu darajada, laakiin dhammaan dowladaha dunidu way naga nabadgelayaan. Waanu la saaxiibaynaa, dhaqaalahaanu u doonanaynaa, jabhadaanu u diyaarsanaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geed iyo gelgelin waxaanu isugu taagaynaa dhinaca Ciro inuu isagoo cagacad magangeliye Xamar weydiisto ama Arda Sababa. Halkaasaanu gaadhsiinayna. Bal waxay sameeyaan baanu eegaynaa. Haddaanu hogaaminba u dhalan oo aanu waxbaba garanoo adeero geed iyo gelgelin qoslaayo, dee waa in irbad lagaga mudaa qosolka, iyadoo la xaraashaya dalkiisiibuu qoslaya. Waxaa lagu yidhi airport naga sii halkan Berbere dusheeda aanu ka weerarno muslimiinta dhinaca nagu haysa Yaban. Yabani maxay noo geysatay? Waa dadka noogu jecel oo ugu wacan. Cadan baanu joogi jirno, dadka wacani ma jiro. Say macquul u tahay in dadkaa ehelka halkaa jooga halkan laga duqeeyo? Say macquul u tahay? Waxay u haystaan in layska jeclaaday, layskaga dakhramay, loof layskaga noqdo, layska intiraafay bay u haystaan. No, war dalka wuu xaraashay waxani, waanuu qoslayo, muu ogeynba wax la qaatay. Wallahi baanu midh war hayna, waa kaa qoslayo un geed iyo gelgelin ee wuxuu ku qoslayo xitaa la garan laayey. Waa ninka hanuuniyad loo dhiibay, waa shaqsigii ugu horreeye muslim sheeganaya madow ee loo dhiibay calaamadda. Horrayso dambayse soo heli maysa shakhsi muslim oo loo dhiibay. Sanuuniyad buu isla keen soo hortaagay isagoo qoslaya. Bal muxuu ku qoslaya iminka? Waxa la yidhi adeer inaad muslim tahay iyo in kale soo cadday horta, ilaa kitaab baad baallaha noo jarto, waad noo dhumatay. Anigu waxaa ii muuqata, waxaa jira waddamada Carabta qaar hogaamiyeyaasha xukuma marka hore lagu dhex darsaday oo deedna lagu dhex koriyey, dabeedna hoggaanka loo dhiibtay, oo xitaa aan diintan dalkaa marka ay hogaaminayaan haysto aan haysan oo meesha ku dhuunto cimaamada xidhan baa jira. Anigu waxaan qabaa odaygan qoslaya waa lagu darsaday marka horeba Soomaalida, waa lagu soo dhex darsaday. Wallaahi waxaan aaminsanahay waa lanagu soo dhex darsaday, waayo damiirkiisu isagoo da'daa jooga waxaa ma yeeleen. Waryaa, intiraaf waa la doontaa dunida, intiraafka waa la doontaa dunida, waa la is aqoonsadaa. Safaaradda maxaa lagaaga siin waaya halka sharfan ee dunidaba laga siinayo? Maxaa kuu kalifay in sawirka fadaraah noocaasa lagula galo? Maxaa kuu diiday? 34 sanaynu jirnay oo nabad iyo caano iyo manaaradaynu dhisanayno, waxba inagama khaldanayn. Maantana 3 bilyan oo dunida joogo muslimiinaynu taargiduna shiish baana haystaba, farkugabad baanuna. Maxaanu galabsannay? Waa hal dal oo isagii go'doon dunida ka ah, oo isagii go'doon dunida ka ah. Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobey iyo ururka IGAD iyo kii Afrika iyo kii dhammaantood wixii urur dunida ka jiray say u dhammaayeen iyo kii golaha ammaanka, dhammaan waxay yidhaahdeen veto, no, lama ictiraafi karo, waanu diidnay ayay yidhaahdeen. Albaabadii Alliya albaabadii dunidaba, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wuu ka soo xidha. Awalla dunidaanu la macaamilayn. Hadduu ninkii noo daba socdaa, nimankii odayaasha ahaa ee saa u da'ayo, nacdashu da'aysid, nacalad baa isaga iyo hooyadii. Waa nimay odayga dee ma caayi karo, waa madaxweynaha dee beriga.
Maya, xoogaa diblomaasiyad ku dar.
Ha ha, maya, in adeer ka xaliyo waxaan ka cadhooday ninkii qoslaya uun geed iyo gelgelinaya intaa leeg ee cimrigaa jooga ee meelaan qosolba oo lele halaag yaallo iska qoslaya. Haddaba waxaan ku soo
Maya, wuxuusan ahayn wax negative uusan lahayn, waa negative ma leh.
Ha, waxaan ku soo gaba, ha, wax diidmo oo male. War ninka maxaa ka qaldan? Igu wallaahi waa oodiisan oo waa dhibirka ee waan la baadhin oo dhakhtar baan la geyn. Waxaan markaa idiin sheegayaa.
Su'aal yar inaan muku su'aalaa.
Siida, siida.
Inaan ictiraafku waaba yeelnay, bal maxaa helnay? Muxuu noo keenay?
Wuxuu keenay inaad 3 bilyan oo dunida ku nooloo muslimiina target u noqoto, xitaa gaale ku jirto. Weliyaa gaaladii baynu qayb target u naha. Gaalo iyo muslim inteedii badnayd maanta target baynu noo dunida meel laga arki karaa ma jirto. Oo wallahi baan ku yidhi. Weliyaa waa ninka, waa dadka ku odhanaya waa layna aqoonsaday, mar haddii layna intiraafay, mar haddii aqoonsi yimi haye. Haddana EVC sheerkiisa Hargeysa ugu soo dhacaya. Igu wallahi baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa iyo Burco ku miisayaan. Igu wallahi haddaan carruurtayda uga qaaday Burciya Hargeysa, EVC-na sheerkiisa boqolkiiba $61 weeyi, 30 baa Hargeysa ugu soo dhacaya, 31.
Cirha sheer buu ku leeyahay, waa run.
Waa wallaahi sheerkii Hargeysa ugu soo dhacaya. Shacabkiina wuxuu u sheegayaa in intiraaf baa la helay, mar haddii aqoonsi aynu helay, cadow baynu yeelanay. Cadow maalaayacniya buu sameeyo, wax alla waxaan ku galabsanay aan la garanay. Sida ugu xunna wuu u dhimanaya ninkaasoo meesha calaashaan waa looga tuuraya maaha.
Idinku maadaama mucaarad tihiin, maxaa backup idiin ah hadday idinla diriraan kooxda Netanyahu iyo Ciro? Backupkiin waa xaggee?
Hadday idinla waa waqooyi bari iyo Puntland iyo halkan yaa naga xiga?
Ilaa
Yaa naga xiga? Yaa naga xiga? Dabadaanu dhigaynaa, jabhadaanu diyaarsanaynaa, buur iyo bannaanba waanu koraynaa. Waxaan leenahay ma aqbali karno. Wallaahi haddii caawa Habar Jeclo bannaanka u baxdoo diiddo, waxaa magaca Ilaahay bil bay ku saaftaraysaa Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland meesha u dhaxaysa waa Habar Jeclo. Marka laga tago nimanka hartay ee aan weligoodba Somaliland aqbalin, maantana tegeyba, dunidoo dhan weydii, cidda Somaliland meesha ku haysaa waa Habar Jeclo.
Ha, yaa kisiida Cabdikariin waa wareejinaya dooda qolada kale.
Kuu salaamayaa.
Inaadeer, su'aal baan weydiinaya.
Weydiinaya soo qoray maanta.
Inaadeer, balde su'aal baan weydiinaya.
Adaa ku
Ya Ilaahay yaqaan wareena, inaadeer, su'aal baan weydiinaya.
Nin adu nin waqooyi bariyaa tahay, adigu miyaad ka tirsan?
War heede, inaadeer, su'aal baan ninka weydiinaya, muudka gala.
Saacid qolka hawaalin inaad
Ya Ilaahay yaqaan, nimankan maxay ahaayeen? Muwaadiniinta cusub waa niman waalan be.
Sii dabal su'aasha weydii, sii dabal su'aal buu soo qoray maanta, comment soo qoray.
War nimankan muwaadiniinta cusub waa niman waalanba, kooxdan Gacan Libaax. Garaad, waa ku salaamayaa. Horta waxaan ku weydiinayaa in maanta ina Xaashi oo dee runtii ninkii Cabdiraxmaan Ciro soo saaray ahaa, isagoo halkaa godkaa ku jira oo buurtaa fuulay, maanta inuu Ciro wixii uu dadka shalayto isaga lagu eedeynayey inuu la soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya wax ka soo qaateen iyo halkanay ka baxeen, taasi maxay ka dhigan tahay? Qodobka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka uu ku eedeeya isagaa Soomaali weyn ahaa, huwan ahaa ee Cabdiraxmaan Cire. Qodobka kale aan ku weydiinayo waxa weeye, dee dadku waa caddeeyeen warkooda oo Ciro waxa uu ku tashanaya, anigu saan filayo, inuu xisbiga ka ah 90% wuxuu isku dayaa inuu la diriro, siyaasado badanna waa laga yaabaa in lagu soo dhex tuuro. Taa horta maxaa idinka qorshaysan? Waana xaqiiqo jirta, Ciro wax badan buu isku dayayaa, meel kale oo uu ku gabbado ma helayo haddeerto, arrinkiisuna waa fashil buu taagan yahay. Marka inuu isdifaaco waxaan u malaynayaa in badan buu isku dayayaa. Qodobka ugu dambeeyaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, dadkii shacabka ahaa maanta waxaan u malaynaya dee wax badan baa u kala caddaaday. Xaqiiqda waxaan anigu aaminsanahay, haddaan ra'yigayga ku darsado, ina Xaashi inuu fursad weyn haysto maanta waa xaqiiqo jirta, absolutely. Ma aha Soomaalida dhexdeeda, war bayjajkii Carabtaha soo eg, meel walba adduunka isagii baa lagu hayaa. Dadka waxaad moodaysaa in cabirin xoog leh lagu hayay oo hal mar qaraxday arrinka. Hadda waxaad moodaa dee bal horta Hadalka aan ku darsanay intaasaan ku darsanayaa isul ninka su-aashii waa qortay.
Su'aal baa mise waxa weeye topic baad siisay? Ninka waqti baa la siiyey, waqtigiisu waaba ka dhamaaday.
Nimankan maxay ahay jabhaddan kooxda Gacan Libaax?
Waqtigiisu ka dhamaaday de. Qolku waa hadduu dhex yahay dee, haddii cid gaara lagu ilaalinayana
War nimankan War bal muurka gal, war bal muurka gal.
Kaah ma tiidin adeer, maxaa u xordaysaa?
War Kooxdan inaadeer waa koox.
Makaah baa tahay, laba niman kaah iyo gaclimaha meesha isku haysta qoladii.
Xisbiga Wadani baanu naho, barnaamijkiisaanu ka hadlaynaaye. Ninkani waa waqooyi, ninkan Cabdikariimba waa waqooyi bariye, qadiyadiisa.
Waayahay, bal waa ka baxay inaadeer, bal waayahay. War yaa Ilaahay, nimankan lagama hadli karo. War maya, garaadkaa ka jawaab, garaadkaa ka jawaab, garaadkaa ka jawaab.
Garaadku waqtigiisu u dhacayba, u dhacayba.
Aan ka jawaabo walaal, aan ka jawaabo inta.
Garaadku waqtigiisu u dhacay baan ku
Dee meeshaba waa laydinku haystaa.
Inaad saacid qolkaaga waa ka jawaabaya, qaado ka jawaab.
Ma qaataa inanta la yidhaahdo UK?
Ka jawaab.
Niyow, horta way salaamaya.
Kursiga laga qaaday qaylay nagu dishayba.
Nimayo, way idin salaamaya mar kale. Nimayo, mar kale waa idin salaamaya. Horta laba nin oo ay aad iyo aad iyo aad uga baqaan kooxda buurta ama muwaadiniinta cusub oo ay aad iyo aad iyo aad wadna farta ugaga hayaan, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, wadahadal baa u socda, halka ugu wacnaana wuu maraya. Xusbigii Kulmiyay Habar Awal kaga fadhiistay yidhahdeen lama wareegaysaan. Dabeedna waxaa dhahay idinkoo maata ahoo maxaabiisa waa inaa Waddani soo gashaan, khasab idinkoo khasban. 7dii sannadoodna dagaal cir iyo dhula bay kula jireen oo sistamkii Muuse Biixi hogaaminayay saxaray ka dhigeen. Maantana waxay doonayeen inay xusbigoodii inay iska hortaagaan, deedna Kulmiyeedku ay Waddani isku shubaan oo lagu shaqaysto, iyagoo edaab lahoo la dhingidiyey. Marka horta qoladaa Kulmiye ahaan jirtay horeyga waxaan leeyahay noo dib isu taaga, dagaalkan idinma quseeye, yoolku waa idinka shisheeyahay. Idinka 7 sannadood baa nacda laydinka dhigay idinka iyo sistamkiinnii. Marka idinka hadalba idinma fura. Waa qodobka oo kooxdani nacdal idinka dhigta. Saad u qiri sistamkiisa kaagii buu qiri waayey. Ma miyuu kaa aaba wacan yahay? Miyuu kaa fiican yahay? Somaliland, Somaliland, war Somaliland ma jirta. Dadku waa reero. Reerka systemkiisa la ixtiraami waayaa ka dambe ma ixtiraamayo. Nacdal baa ku taal isaga iyo wuxuu sidaba. Ee orodoo meel istaagoo nin raga noqoo lab iska dhig. Intaa iyaga reer Kulmiyaa kaga baxaya. Waxaan ku soo noqonayaa labadii qodob ee Cabdikariin weydiiyey. Labadii qodob ee Cabdikariim baan ku soo noqonayaa. Cabdikariin oo annagu haddaan reerkaa nahay, dagaalka ay badan ay nagu soo wadaan waanu ognahay. Hadday dowlada wataan, annaguna dowladaanu wadannaa. Malaayiin qaraashaadaanu diyaar garaysanaynaa. Cir iyo dhulba waanu ka dagaalamayna. Diyaarada haddii loo baahdo waa la soo degaynaa. Wallaahi waa la googo'aynaa baanu kugu nidhiyo, bilaahi iyo tallaah. Ilaa Muqdisho iyo Garoowe iyo Waqooyi Bari baanu dabada dhigaynaa. Yaa Jabuuti baanu dabada dhigaynaa. Yaa nagu haysta? Shalay bay dabada dhigayeen cadow oo dhan. Annagu noo sheegaya cadow iyo Soomaaliya weyn iyo sheekooyinkan. Waa qodobka xiga.
Garaadka wadkiisa wuu cad ku soo.
Waxay yidhaahdeen Soomaaliya cid bay ku odeeyeen. Kaarkaa dhiig baa laga keenay. 30 sannadood baa dadka lagu lahaayo, waa wax fashila, way ku daalayaan. Waxaanan cadba Annagu ummad kasta oo arrimaha iyaga danaynaysa waanu garabsanaynaa. Soo ma cadda warka yagu? Tabtay u garabsan
Intay shalay mareen baad maraysaa, warkaas waa cadi.
Intay mareen baanu maraynaa, laakiin ciidanka qaranka layn mayno. Aanu berri ciidanka qaranka ay laayeen annagu layn mayno, taasi waa nagu ceeb weeye oo ciidanku waa ciidanka iyaga. Laakiin inta kale mareenba waanu maraynaa, inta kale waana dhaafaynaa haddii loo baahdo. Wasalaamu calaykum.
Warkaaga waa cadi. Siidaa Saacid oo Saacid baan shaqsanaysa.
War waxa weeyaan
Waay, waa balgel.
Ama Cabdilaahi oo Murgal, Cabdilaahi waa hadashay Murgal.
40 mireed igu xidhay, waxay 10kii aad ku xidhaysay igu xidhay weliba waqti dheeraad.
Isagu daweyn ka fikra duwanaa inaad isagu mucaarad caadi weyso.
Inaad qof cid gaaraad meesha aad markaa aad u xidhay.
Laakiin muran baad adigu meesha ku haysaa. Ninkan uu kaa fikra duwan yahay, nin buu wataa mucaarad caadi weeye. Maxaa warkiisa wuu cadaystay.
Iminka 10kaygiyaan xaqa u lahaa weliba waxbaad goosatay markaa.
Anaa may waa kusoo bilaabay Saacid oo inaad quwad shan baan ku siinaya.
De horta wuu degaybe, laakiin inuu joogay
Hoos buu joogaa inaad hadalka qaado, hoos buu joogaa, hoos buu joogaa, hadalka qaado.
Waa muur ka yara gal. Horta Garaadow, waxaad tidhi 80% waxaa la taageersanya Cabdiraxmaan Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi beeshaada weliba waxa weeye Maxamed Abakor maahe, Muuse Abakor oo keliya wadata. Maxamed Abakor baaba laba u qaybsan, Habar Jeclaa laba u qaybsan. Kaadh waxa weeye aad dhex marsanayso khudbaddii Maxamuud Xaashi inaad halkaa la soo fadhiisato oo hadalkii yaraayo halkaa ka yidhiye waxa weeye Muuse waa ninkii aad tidhaahdo Somaliland oo dhan baa wadata Maxamuud Xaashi. Adeer, wax xaqiiqo ah maaha. Habar Jecle dhexdeedaa ku qaybsan oo Maxamed Abakor baan ogolaynba in waxa weye kursiga Muuse Abakor yimaado. The fact marka laga hadlayo, xaqiiqada laga hadlayo, markaan soo laabto shalay tole waxaad adigu Cabdiraxmaan Ciro ugu ololeynaysa adigoo nin Habar Jeclaa, waxaad tidhi Somaliland waa beelo, adigaa ka dhawaajiyey ee aad ku taageeraysa. Maanta Cabdiraxmaan waxa weeye mandatekiisu uu ku shaqaynayaa oo uu ku howlgalay oo waxa weeye haddii uu Qudus tegey iyo haddii uu Netanyahu u tegey iyo haddii Israa'iil uu tegeyba uu ku keenay. Annagu waanu ku taageersanay nidaamka iyo sistamka uu Cabdiraxmaan wax u wado. Waxaan kuu sheegaynaa beeshaada de haddii ay taageerayso Maxamuud Xaashi oo adigoo beelaysan oo sidaad imikaba madasha ka muuqata aad qabyaalad ku wadato, waxa weeye Maxamuud Xaashi waxa weeye annaga waxba noo yeedhin maysid, maadaamanu annagu dhinacyada kale aanu nahay. Waanu garanaynaa halkay dantayada iyo danta deegaankayaga iyo barnaamijkayagu uu ku jiro. Waxaad tidhi shalay toole tiinii may ogolayn reer Kulmiyow. Markaad weliba reer Kulmiye ka dhawaajisayna waa beelaa layihi baad raaciso, beesha Subeer Awal baad duraysa. Waxaad tidhi way la dagaalameen, buuray idiin fuuleen. Waxa weeye shalay toole sistamka intii basaasaysay idinkaa qayb ka ahaa. Buur Madowna waa kii lahaa ciidamada annagaa jebinay, saraakiishii ciidamada loo dhiibay waa kii $500 u qaybinayey, waa kii waxa weeye intuu kala furfuray waxa weeye luqunjabka ciidamada qarankaad imkaad leedahay ma laynayno ka shaqaynayo horaad u laysan, idinkaana kow ka ahaa. Oo sistamka maanta Maxamuud Xaashi uu hogaaminayo iyo sistamka waxa weeye maanta magaca Habar Jecle ee aad sheegaysa aad halkan kusoo fushay aad kaga dhawaajinayso, labaduba dembiilayaal weeyi. Qarankan wixii ay ka galeen waxa weeye weliba in lagu maxkamadeeyo waxa weeye waajiba. Dee sahlo muudhka gal markaa niyahow waxa weeye hadday beelo beelo noqotana oo aad leedahay buur baanu fulaynaa, waxbaan samaynaynaa, bariga Burco iyo Gar Adag iyo Ceel Afweyn inta aad ka degto ayuunbaad ama taayiro ku gubi ama waxa weeye aad ka mudaharaadi. Walaa bariga Burco aanaad soo gaari karin oo aan walbari iyo Garxajis uu degay oo aanaad taayir ku gubi karin, walaa caasimad baanaad taayir ka gubi karin, walaa waxa weeye Gabiley baanaad taayir ka gubi karin, walaa Saaxil baanaad taayir ka gubi karin. Bal halka aad soo maraysaan eed mucaaradnimo waxa weeye hadday gacan noqoto oo ay ficil noqoto aad waxa weye meeshanadiina aad ka fulinaysaan, waa loo wada joogi doonaa. Taana anigaa intaa kaa odhanaya oo nin Subeera wala oo Sacad Muuse oo reer Hargeysa oo reer Berbera oo reer Gabiilaya.
Ama bariga Burcun baad ka mudaharaadi oo aad tayrada aad ka gubi doonta iyo Gar Adag, ama waxa weeye si toosaad hayweyga u haysan doontaayo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedu waxa ay doonayaan ayaad ku daba fayli doontaa. Annagana dad kaadh la dhex marsado ma nihin. Waxaanaad ka shaqaynaysaan danta Soomaali weyn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaad la shaqaynaysaan. Buur Madow oo waxa weye Maxamuud Xaashi oo ololeynayaana waa kii lahaa xildhibaanada ayaan bartan uga u codayn doonaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan bartan uga ololaynaya. Tiibaad ka shaqaynaysaan hirgelinteeda, tiibaad dibadda laga soo riixay, tiibaad dhaqaalo ku soo qaadateen, tiibaad maanta doonaysaan qaranka inaad ku fashilisaan oo waxa weye dana gaara iyo dana xusbi iyo dana gar adag iyo dana Habar Jeclo inaad ugu shaqaysaan. Maanta Soomaali weyn kuwa jooga ee calanka lulaya ee niikinaya ee meel walba taagan ee waxa weeye madaxdii qaranka waa doon soo dhigaya hadalka, waan soo kufinaya.
Daqiiqadaa kusoo dhigay, adaan kugu xijinaya daacada, daqiiqadaa kusoo dhigay.
Waa idinka. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, waxaad ku ekaanaysaan bariga Burco. Maxamuud Xaashina cid 80% wadataa ma jirtee, Muuse Abukar baa wata, Maxamed Abukar
Hadday dagaalamayaan bariga Burcay ka dagaalamayaan, warkaagu waa cadi.
Why not? Inaad isaga ka dhawaajiyo ninka raggii ma laba codleeyo, waxa weye afkiisa waan Dhigayaa, haa, yarasu waan dhigayaa.
Garaadka waa soo qabanaya, kuweydku soo galay.
Waxa weye ninka raggii laba cod ayuu waxa weye inuu yeesho maaha, waa hal go'aan inuu qaato. Wuxuu yidhi beelaa la yahay, dee beele markuu yahay deegaan Subeera walla isagoo nin Habar Jeclaa u gubi mayno, Gabiley u gubi mayno, Berbere u gubi mayno. Waxa weeye bariga Burco intanu ka degnu Ilaahay nagu beeray ee anwal bari uu ku beeray, dee guryaha iyaga iyo meheradaha iyaga iyo waxa weye jidadkana hormaraya u gubi mayno. Hadday waxa weye galbeedka
Waa saacida halkaa idhi, warkaagu waa cadi daacada.
Bariga Burco hadday ka mudaharaadayaan oo Gar'ada ka mudaharaadayaan oo waxa weeye lama degaanka ay gubayaan Iyagay jirtaa, haa.
Ama warkaagu waa cadi, deegaankooda ka mudaharaadayaan baa tiri. Waa mahadsantahay, siidaa daacado.
Horta waa idin salaamay marka u horeysa. Waxa weeyaan iga horeysa horta waxa weeyaan oohin buu ka sheekeeyey, oohin iyo Nico. Waxa weeyaan dee horta marka adigu Subeela uraal tahay.
Horaanu fikirkaygaan hadlee, hadal fikirkaaga.
Fikirka soo hadlay Sultaan.
Geli haaye. Sultaan yara waxa muud geli.
Saacidow.
Dagalniyo.
5 daqiiqa u daayadeen.
Horta meelo badan buu ninkaasu taabtay. Waxa weeyaan sheeko aan dee meesha olayna wuu keenay. Ciidan iyo waxaan kuuri shaqa olayna wuu galay. Horta Somaliland dee waxa weeyaan ninka difaaca horta waa aniga miskiinow. Somalilandna xukuumadtii haad baa tahay, ceebta keliya Somaliland leedna waa sheebana yar. Ama waan ku dul fadhiisanayaabe shanteedaa daqiiqo eh. Somalilandna ninka wax ku tahay waa aniga, miskiin baa tahay. Hadday istaagto iyo hadday faror, haddaan saa u faroriyo, hadday istaagtaba waa aniga adeeray. Adiguna shaymanar yar baa tahay. Shalay markaad xilka aad waddanka haysatay waxaad dee samaysay waa la ogaa, dadkuna waa ogaa. Ninkii kaa qabtay ee waxa ku yidhi waar kadaa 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 ku yidhi anuu ahaa iyo Garxajis kaa qabta anuu ahaa, miskiin baa tahay. Marka waxa weeyaan adeer, ragna uma hajabi karta adigu oo waa lagu yaqaanaa. Gabiley markaad joogto Sabaroon baa ka adeegato, waxaan ku yidhi oo waddankaagii waxaan ku yidhi kaaga mas-uula adiga sida caadiga. Aniguna waxa weeyaan meeshaan ka bilaabayo, haddaan mucaarad bilaabayo, haddii kaleba meeshaan marayo horta waan garanayaa oo waxa weeye wadda ii furan weeyaanoo meel bay igu qoran tahay, cidna u sheegi maayo. Miskiin baa tahay. Somalilandna anaa igu dhisan tahay. Wixii khalad Somaliland ka waday waxa weeyaan burburkeeda iyo nabadeeda waxaan ku yidhi aan magarasa aan ku soconayna adeer, gacan biraan ku qabanana. Somalilandna annaga ka mas-uula sida caadiga ah. Marka adeer waxaan kuu sheegayaa ninkan mucaaradka ah ee waxa weeyaan danaan dee macnaha dee magaranaysa aan ku maaquulahayn buu dee dal ku arko, hanjabaad buu dee arkayo. Waxa weeyaan in madaxweynihii dhamaa inuu hanjabo yaho dee xiniyan tusana dee ma aha, dee rag baa waddanka joogo, dee waddan kale laho waxa weeyaan maamulayo mucaarada. Dee mucaaradkuna haddoona ku hadlin dee waajibkiisu mara sida caadiga ah. Markaa shaybanar yar inay isku soo dhex tuurto dee weligeedba way niiki jirto. Waxa weeyaan annagaa ka mas-uulhayn oo halkaasay dee iska fadhida iyadu inay hadashaba maaha, hadalba iyadoo ma furaba furana furana. Waxa weeye haddii dadka caadi u hogaami weydo waa la iska qabanayaa sida caadiga ah.
Ka waxa weeyaan dadkan kale ee cadowga ah ee waxa weeyaan Soomaaliya ee waxa weeyaan jaaniska naga dhex raadinayana, waxaan u sheegayaa nin walba dantiisa ha garto. Niyow, annagu jaanis ma hayno haddaan ismucaaradno iyo haddii kaleba annagaa waddankeega waxa weeyaan doqontu meesha lagu kaftamaya moodaysa in lagu kala tegayo. War Somaliland cid ku kala tegaysa ma jirto. Waxa weeyaan raggu waxaan ku rag waa is yaqaanaa, ma garat? Markaa doqontan kale waxa weeyaan jaaniska naga raadsanaysana waxaan u sheegayaa meeshan jaanis kaama bannaana, wax la dagaalamayaana ma jiraan, wax xeero lala dagaalamayaana ma jiraan. Waxaan kuu sheegaynaa cadowgan kalena waxa weeyaan Soomaaliya ee waxa weeyaan iyaguba xalana iyo waxa weeyaan lagaga mas-uul yahay ee sanguruurigu ilaalinayo, dantiina raacda man leeh. Yaa intaasaana kusoo gaabiyey hadalka.
Ah, ninkaas wax kale uu halkaas uu kusoo gaabiye nala galay. Soo dhawow.
Anaa ule malaade.
Siidaa Sultan.
Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Anigu saddex qodob baan u kala qaadayaa.
Mawduuca Igu soo celiya, reeraha inaga daayo.
Haa, saddex qodob baan horta u kala qaadaya. Qodob waa Habar Jeclo, qodobna waa xisbiga ka qodobna waa qardajeexan dhalinyartan meel ay ka socdaan iyo meel kale aan la garanayn. Waxaan ka horeynayaa dhalinyartan Habar Awal. Habar Awal ay xisbi dee Kulmiye la yidhaahdo, miyaa tihiinoo mucaarada? Ilaa mucaarad mucaarad eryanaya lama arage. Bal iscadeeya futoy, yoolku waa idiga sarreeyaabaa ayaa haddii kale hadalku noqonaya. Ayaga intaasaan kaga baxayaa inaan la go dagaal baa dhacaya iyo halkan baad soo mari iyo qajajajaca Berbere mad Berbere annagaa degan oo shalay markii Habar Yunis laad kaga saartay Ciise Muuse 6 bilood laga haystay, annagaa Habar Yunis waa anagii gacanta ugu gelinay oo lagu laaban maayo. Dee dhalinyartaa Sacad Muuse dee ama Kaahin baad wadataan, mayin Xaashi baad wadataan, maxgaad wadataan, meelisa soo taaga ama muxaafid soo noqda ama mucaarad soo noqda oo bal meel idinku ilahina iska dhex kaaya dhex cararinine. Jawaab horta ma lihidin be. Horta ayaga halkaasaan kaga baxayaayo, jawaab ma leh. Sababtu tahay dee meel allaale meelay shiidkan iyo dhagxantan iyo shiidkan meelay ka yimaadeen, yaa daaray, yaa maagay, xaggay ka socdaan lama garanayoba. Midna waxaan leeyahay ina Xaashi xisbiga ka ah ayaan ka hadlayaa. Xisbiga ka ah waa xisbi mucaarada. Waxa dalka ka dhacaya jirana wuu sheegay. Hadda isla Xuutiyiintu waxay jabsadeen wasaaradda arrimaha dibadda, bejkii wasaaradda arrimaha dibadda Xuutiyiin baa jabsatay oo ka dhex qadaynaysa oo wallaahaya toddobaadkii dhoweyto. Waddankiiba qirinqiir xaggaas 200 gantaal baa kaga soo jeeda, koofiyad baa saa u dhex maraysa. Dee hadduu xisbi mucaaradka wuu sheegay oo yidhi uu runta sheegay, dee adeer wuu u leeyahay waa xisbi mucaarada. Xiniyayaasha la yidho dee xiniyaha yeesha waa tee la tusay. Ta labaad ee Habar Jeclaan kusoo laabanaya, tan mucaaradada waan wadan doonaa kolley, waxba ma faahfaahinayo sida halkaa aan xog iyo waxba toona looga helin, dee foostaa la soo riixaya. Horta Habar Jeclo waa xisbiga ka ah 80%. Waa siduu Garaad Maxamed sheegayna waa run. Waan kuu caddaynayaa 2017-kii Cabdiraxmaan Ciro Xirsi baa la joogay, inaa Xaashina Muuse Biixi buu wati. Habar Jeclo bannaan halkaa intuu la maray ayuu Muuse Biixi soo saaray. Soo laabo tii isla hadda Xirsi waa joogaaye, maaragtaa meeshu waa sii fadhiyaaye. Ina Xaashi halkaa intuu la maray Ceel Afweyn Habar Jecloo dhan ayuu Kaahna dhulka ka soo istaadhay, Kulmiyena kaalinta saddexaad geliyey. Ina Kaahinoo guddoomiyaha bartaa jooga, Xirsiyoo sii joogay, xildhibaanka 84aad buu ahaa ee golaha ka qadeeya baarlamaanka ee dowladihii hoose xildhibaanka ugu awoodda badan buu noqday. Reer aanu u soo saarin xildhibaanna ma jirto oo sistamkiisa aan ka mid ahayn. Habar Jeclo halkaasuu la maray, ilaa daraadna wuu wati, shalayna wuu wati, maantana sidii buu u wataa. Horta taa taasaan kaa leeyahay. Yarkan maxaa Sacad Muuse dee Maxamed Abukar iska jeclaadee le Maxamed Abukar ma wato. War Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala guri maaye, Muuse Sheekh Isxaaqa kala gurin adeer, adba saasaad nagu tidhaahdaaye. Codka Habar Jeclona 80% waa xisbigaa ka. Su'aal baa halkaa ka soo yaro baxday oo haddiiba ay meeshan dagaal ka dhacaan xaggaa ka baxaysaan? Waxaa duuban nin Harti baan u malaynayaayo, wuxuu yidhi dalka Habar Jeclo ayaa qoryo nagu qabatay, ayadaa tidhi dalka jara, tala Isaaq isugu yimid iyo Hartitoonna ma way hayn. Dalkana annagaa mar walba kala hor joogna, Garxajna annagaa shalay buur ka soo rognay, Muuse Biixa annagaa laad kaga saaray, haddeerna annagaa xiniyalo hadlayna. Koofiyad gaabka annagunbaa u jawaabi karnaa, kitaabka Qur-aanka iyo diintana laga saaray annagunbaa odhan karo war waa been, annagaana soo baxayna. Intaad cabdalcabdalaynta iyo meelaha suryooyinka iska daysaan ama mucaarad noqda caadiya oo annagoo kale ah Ama muxaafid noqda ama dee ka dhex toos noqda oo dee yoolku idiga sarreeya. Hadda ma garateen? Hadal badin.